Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in la fashiliyey afgembi ka dhana xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar, ayadoo la sheegay dowladdu inay ku daba jirta xoogagii ka dambeeyey afgembigaasi. Sidoo kale dowladdu waxay ku eedaysay afgembigaasi inay ka dambeeyeen xoogag xidhiidh la leh urura heer caalamiya. Sidoo kale dagaallo khadhaadh ayaa ka socda gobolka Oromiya, iyadoo milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga xoraynta Oromadu ay ku dagaalamayaan gobolka Wallega. Jamhadda Oromada ayaa sheegaysa inay milatariga dalka Itoobiya ay ku xasuuqday gobolka Wallega. Sidoo kale xoogaga Tigreega ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo guraya gobollada Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo la arkaya halkaasi kumanaan ciidanka Tigreyga oo halkaasi kusoo qulqulaya hubka noocyadiisa kala duwan sita. Sidoo kale jamhadda Faana oo Axmaarada ayaa la sheegayaa inay howlgallo ka fulisay gobolka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay la falanqaynaya saaxiibkay Wacane oo la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xaaladaha deg deg ee kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Wacane, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida? Waxay leeyahay afgembi baa la fashiliyey, xaaladda deegaanka aad bay u cakiran tahay, Itoobiya dagaaladii cirka ayay isku sii shareereen. Maxaa ugu dambeeyey? Bal soo dhowow, Wacane.
Aad baad umahadsantahay, Shidow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in ay fashiliyeen asaga iyo maamulkiisu afgembi kaasi oo lala damacsanaa in ayaga xilka lagaga tuuro, waa sida hadalka u dhigee. Wuxuuna ku eedeeyey afgembigani inay ka dambeeyaan ururo heer caalami ah. Dabcan asagu wuxuu sheegay in ururadaasi ay yihiin ururo argixisa, wuxuuna sheegay inay soo qaban doonaan dadkii ka dambeeyey afgembigani. Maalin maahan waxaa socday abaabul ka dhana xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, waxaana jirtay in xisbiga PP ee Barwaaqe ee talada dalka hayo qaybo ka tirsan ay oo laantiisan dowladdeegaanka Soomaalida inay ka biyo diideen sida Mustafe iyo maamulkiisu ay wax u wadaan, waxayna isku magacaabeen xisbiga sixitaanka laanta PP. Marka dadkaasi unbaa dabcan sida uu sheegayo ama ururadan uu sheegayo dadkaasi ayaa laga yaabaa inay yihiin, waana ogaan doonaa waxyaabaha kasoo kordho kiiskani.
Dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahay, wax jamhado oo ka dhaqdhaqaaqa ma jiro, wax xisbiyo oo hadda la dhihi karo waxay adeegsan karaan hay-adaha amniga dowladda ama ciidamo ayagu gaar ay adeegsan karaan, inqilaab baa dhici kara. Dowlad deegaanka Soomaalida sida la wogta ammaankiisa wuu sugan yahay, xuduudihiisa ammaankooda wuu sugan yahay, ciidanka Liyu Booliska ayaa geed kasta taagan. Xukuumaddu awood waxay u leedahay cid kasta oo ay ka shakido siyaasaddeeda inay kasoo horjeedo inay xabsiga u dhaadhiciso. Afgembi noocee ku iman kara? Afgembi noocee laakiin yuu noqon kara afgembiga dowladda sheegtay? Waa noocee looga qiyaas qaadan karaa? Mise waa cabsigelin mucaaradku la rabo in loogu sii cagajugleeyo?
Shidow, saad og tahayba maalmahan waxaa joogay magaalada Jigjiga ciidamada military ah, kuwaasi oo laga keenay deegaamada xuduudda la dalka ama kilalka Soomaalida. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in ciidankani loo damacsanaa ama laga damacsanaa in lagu soo qabto dadkii mucaaraday maamulka Abiy Axmed, yani Abiy Axmed yaan dhihin, Mustafe Maxamed Cumar. Sidaas darteed ayayna ciidankani halkan u joogeen. Marka arrintani hadda waxaad u moodaa inaa saad u sheegtayba inay tahay baqdingelin la baqdingelinayo dadka mucaaradka ku ah ee jooga magaalada Jigjiga. Saan ognahayba maalmihii ugu dambeysayba Mustafe wuxuu bilaabay in uu yacni qofkii ka ra'yi duwanba xabsiga la dhigo. Waxaana jirto dad aad u tiro badan oo xilal ka soo qabtay dalka Ethiopia ama kilalka Soomaalidaba in ay joogaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo wadamada dariska ay u carareen, ayna joogi waayeen yacni dhibaatada loo geysanayo ee baadilka uu geysanayo Mustafa Maxamed Cumar. Marka arrimo badan oo deegaanka ka socda iyo abaabulo ka socda dartood ayuu yacni arrintani u sheegay inay yacni ay u eg tahay arrin afgembiya, laakiin ma umalaynayo waxayn Liyu Booliska ogeyn in uu ka dhici karo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma las dhihi karaa afgembiga la fashilay ee dowladdu ay shaacisay in uu yahay mid dhiigga lagu xalaashanayo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaa la dhaho ninkan waxa uu arrintaas faraha kula jiray, sidaas sharciga lagu horgeeyo amaba ayaga waxyeelo loogu geysto oo tahay sharci lagu banaysanayo Qaabkii siyaasiyiinta loola tacaamuli lahaa ma laga yaabaa?
Dabcan arrintaasi meesha kama marno. Maalmihii ugu dambeysayba, saan horey kugu sheegayba, siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan Mustafa Maxamed Cumar hadda qaarkood badan waxay joogaan dalka Kenya, Nairobi ay joogaan oo shirar laga dhigay. Maraykanka waxaad ogtahay in iyagana ay ka socoto qabanqaabo ka dhana maamulka Mustafa Maxamed Cumar, oo la sheegay ama ay ku eedeynayaan dadkani mucaaradka ama xisbiyadan mucaaradka ay ku eedeynayaan in takrifal, yacni hanti dadweyne oo la dhuunsaday, awooddii oo lagu takrifalay, ciidamada Liyu Booliska laftirkooda oo laga dhigay kuwa aan waxba qaban karin oo paralyze oo waxba yani shaqo aan qaban karin. Marka awoodihii dhannaa gacantiisa ayuu ku koobay. Waxaa taa kaaga daran oo yani arrinta lagu haysta ay tahay in yacni bedelkii laga jawaabi lahaa abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, in maalin walba lagu mashquulsan yahay raaligelinta raaligelinaya Axmaaro iyo sidoo kaleeto waxaan aan dan ugu jirin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi oo isbiirsatay mucaaradka iyo sidoo kaleeto ururadan hadda ka dhanka yani kasoo horjeedo, wax ururo hadda ka dagaalama dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro, laakiin xisbiyo waxaa jiro kasoo horjeedo maamulka ninka la yidhaha Mustafa Maxamed Cumar.
Haddaan u noqono dhanka Etoobiya, waxaa la sheegayaa dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromada. Jamhadda guulo waaweyn ayaa ka sheegatay gobolka Waleega. Waxay sheegtay inay halkaa ku xasuuqday ciidamadii dhulka laga howlgeliyey, wax dhumay iyo waxay qudha ka jareen ay ka dhigeen. Awoodda intaa laga jamhaddu hub aad u tira badan jamhaddu ay soo bandhigtaa la yiri oo ciidanka militariga dalka Etoobiya u adeegsanayay. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaadh baa ka jira. Wadanka Etoobiya oo dhan xaaladiisu waa cakiran tahay. Sidoo kale Faana waxaa la sheegaya in laga howlgelinayo gobolka Oromiya, ciidamo badan oo Faanaha tababar loo soo xidhaa la yiri oo maamulka Axmaaro usoo tababar soo xidheen. Dagaalkuna weli kow ma joogaa laleeyahay. Xaaladda Etoobiya maxaan ku qiyaasi karnaa innagoo isku soo wada duuduubayna?
Aad baad mahadsantahay, Shidow. Ururkan horta Xoreynta Oromiya OLA awoodoodu marba marka dambeyso hawada ayay sii gelisaa. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaad moodaa in yacni maamulka Abiy Axmed ama Abiy Axmed laftirkiisu uu rajo ka leeyahay ama dan un ka leeyahay ururkan OLA, oo aad ogtahay ururkan inuu yahay ururka ugu baaxadda badan ururadan dagaalamaya hadda dalka Etoobiya. Markii loo eego TPLF iyo ururadan hadda ka dagaalamaya, asaga ayaa ka awood badan baa la dhihi karaa, wuuna ka tira badan yahay. Awoodna hadda waxaad moodaa in ayaga ka oodbay, laakiin haddana saa ay tahay oo awoodda intaa dhan ayagoo leh, ma arkaan maamulka Abiy Axmed in yacni ururkaasi awoodda uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay ma arkaan. Ee TPLF ayaa la siinayaa priority-ga, hadday wadahadal noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday wax kasta ay noqoto dhiba, waa ayaga ayaa laga horreysiinayaa. Ururkani maanta waxay laayeen dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 84 qof ayaa hal meela ku laayeen. Maalin walbana taasi way dhacdaa. Maamulka Abiy Axmed iyo xukuumadda dowladda federaalka Itoobiyana kama hadlayaan oo arrintaasi ma shaacinayaan mana buunbuuninayaan. Laakiin TPLF laba askari hadda meel ku disho, waxaad moodaa in yacni Etoobiya oo dhanba la xasuuqay. Marka arrintaasina waxaa un loo malaynayaa ama loo yacni dadka arrimaha Etoobiya hadda aad u falanqeeyo ay ku qiyaaseen in Abiy Axmed Oola uu dan ka leeyahay haddii Etoobiya ay dhibaato ku imaato ama ay burburto, in uu ka rabo urur sida Fano oo kaleeta u dagaalamo oo dowladda Oromiya ama gobolka Oromiya qabto, gacanta ku qabto inuu ka rabo ayaa loo malaynayaa. Tan kaleetana dadka ama yani ciidanka ugu sarreeyo, saraakiisha ugu sarreysay ama maamulka Abiy Axmed laftirkiisa ragga ugu sarsareeya intooda badan Axmaare ay kasoo jeedaan. Arrinta ay ka midaysan yihiinna waxay tahay raggaasi ama saraakiishaasi ugu sarsareeyo sidii lagu baabiin lahaa Tigree.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasu wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya guud ahaan iyo tan deegaanka Soomaalida gaarka u ahaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, nabaddiino.